Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada arrimo ku saabsan muhiimadda uu ka dabacsan yahay dalka Turkigu tababarista ciidanka Soomaaliya loogu soo tababarayo dalkaasi Turkiga iyo xarumaha dowladeed ee ciidamada, xarumaha ciidamada lagu tababaray dalka Soomaaliya laga furay dhexdooda, taasoo aanu kasoo xiganay jaraa'ida aada u waaweyn oo ay ka mid yihiin jaraa'idada Son Dakika Habarlaar iyo jaraa'ido kale, iyo kuwaasoo iyaguna kasoo update gareeyay Somali Update jaraa'idka la yidhaahdo. Iminkii haatanna waxaanu haynaa warka faahfaahsan ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya ciidankeeda loo bacriminayo, loogu talagalay in dib loo soo abaabulo, taasoo lagu cadeynayo in uu Soomaaliya noqon doonto wadamada kusoo xiga Suudaan, inqilaabka Suudaan, iyadoo la sheegaya sida kale war-saxaafadeed lasoo bandhigay lagu cadeynayo in Soomaaliya ay tahay wadanka yani kusoo jira taariikh ahaan dhinaca inqilaabka dalka, aan idhaahda dalka Suudaan, iyadoo la sheegay inay Suudaan oo inqilaab ka dhacay, saddex wadan oo kale oo Afrika ka midna uu ka dhici doono inqilaabkaasi, sida Kenya, Soomaaliya iyo Tanzania, saddexaas oo looga cabsi qabo inuu ka dhaco, taasoo lagu cadeynaya sanadba sanad ka dambeeya Rajab Tayyip Erdogan ciidanka uu Soomaaliya soo tababarayo. Daba su-aalaha halkaas ku jira waxay tahay: yay dani ugu jirtaa inqilaabkaasi? Waxaanu war-saxaafadeed hufan ku helnay in Soomaaliya maanta in inqilaab laga ridaa ay dani ugu jirto, taasoo lagu cadeynayo inay dani ugu jirto. Sababtoo ay tahay, waxaanu la xidhiidhnay dad aada iyo aada u fara badan oo khubaraa oo siyaasiyiina oo ka mid ah dadka Soomaaliya siyaasadeeda u dhanduloola, waxayna noo sheegeen maanta Soomaaliya inay dani ugu jirto inuu inqilaab military ka dhaco, taasoo cadeynaysa in lagu xallin karo dalka Soomaaliya. Haddaba daawada iyo dhegeystayaal iyo muuqaal baahiyeyaasha daawan doonaba, halkan waxaan idinku soo bandhigaynaa su-aalo dhowra, taasoo ku saabsan muhiim oo tahay Soomaaliya inuu inqilaab ka dhaco, se wax dani ma ugu jirtaa?
Se sideed u aragtaa? Kolley su-aalo badan iyo jawaab, su-aalo badan oo weydiinay, jawaabaheeda idinkaa laidinka sugayaa. Se sideed u aragtaan xaaladday maanta ku sugan tahay Soomaaliya ama Kenya ama Tanzania? Waayo waa saddexda wadan ee lagusoo inqilaabka lagu soo oogi doono, horena laydinku sheegay.
Maadaama ay saa tahay oo aan idinla wadaagnay inaan inqilaab dalkaasi kusoo jiro, annagoo ah dhalinyaro firfircoon, had iyo jeer aanana muhiim ay noo tahay inaan ka hortagno waxa Soomaaliya kusoo fool leh. Haddaba waxay dani inoogu jirtaa inuu wadanka Turkigu inoo bacrimiyo ciidamo qabsada dalkeena, kuwaas oo ka dhigi doona dalkaas dal caadiya oo geeska Afrika ka mid ah ama dal muuqaala oo bilic iyo hagaag wanaagsan yeesha, taasoo tusaale idinka idinku filan madaxweyne Maxamed Siyaad Barre sababtuu ku qabsay dalka Soomaaliya aad la socotaan, oo nin walba imika halkan ku jiray mid walba daawanaya buu la socday. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku qabsay dalka xukun military. Maadaama uu Jenaraal Maxamed Siyaad Barre waddanka xukun military ku qabsaday, waad garanaysaan intii Maxamed Siyaad Barre xukun military ku hayay wax kastaba isaga dantiisa ka dhacaane heerkii Soomaaliya ay gaadhiyay, sababta ay caalamka ka joogtay. Haddaba waxaanu halkan kusoo gudbinaynaa, aniga iyo dhammaan asxaabteeda kale inala wada hadashay, in aanu halkan kusoo gudbin doono arrimaha muhiimka ah ee Soomaaliya lala maagan yahay, taasaanu warna u hayn. Ra-iisul wasaaraha halkan ka hadlayaad arkaysaan, wuu qoslayaa maahane isagu xitaa ma garanayo wuxuu ku qoslayo, wuxuu ku faraxsan yahay.
Iyo wuxuu qosolkan faraha badan leh uga danta leeyahay, waayo waxyaaba badan baan hore uga haynay iyo hadallo fara badan oo ah musuq maasuqa ha lala dagaalamo, musuq maasuqa ha lala dagaalamo. Musuq maasuqiina maanta weli alanka waa ka taagan eed arkaysaan idinkuba in Soomaaliya idinka qarsooneyn, indhaha ayaan laydin qabanayn. Soomaali waa mid, midkay tahayna waxa intaa ka dhigay iyo intaa ka dhigay oo qosolada aad arkaysaan maantaba ee horena usoo jiray, maantana aan cusbayn.
Sida aanu idiin sheegnay imika iyo haatan.